Bal hadda waa kan bal aan dhegaysano.
عبد الله.
Bal aan dhegaysano, sug sug sug.
الرئيس معنا على سكاي نيوز عربية الآن من القمة العالمية للحكومات.
شكرا جزيلا.
الرئيس، بدأ لبدء يعني اليوم جلسات مهمة.
دلع أحمد.
والمواضيع المطروحة مهمة جدا.
ما تدلع
الصومال أو جمهورية أرض الصومال هي الأكثر استقرارا، 30 عاما عاشت في الاستقرار، لكنها تحتاج مزيد من التطوير. إلى أي مدى تستفيدون من هذه الأفكار، يعني سواء كان الذكاء الاصطناعي،
Ii macneeya, anu ma garanayo.
الحوكمة، التعاون مع الدول العربية الأخرى؟
شكرا جزيلا لاستضافتي في سكاي نيوز، وهذه فرصة طيبة تتيح لي أن أتحدث إليكم وإلى جمهوركم الكريم. وفي البداية أود أن أخبركم وأخبر جمهوركم الكريم أنني من صومالي لاند، وهي منطقة استقلت عن بريطانيا في العام 1968، ثم انضمت إلى الصومال بشكل طوعي بعد استقلالها ب5 أيام، ثم اندلعت الحرب الأهلية، وبسبب هذه الحرب الأهلية سعينا لاستعادة استقلالنا في العام 1991. فنحن منذ العام 1991 فنحن بلد مستقر متطور، نعيش في سلام وديمقراطية ونعقد
Nabadgelyaan ku nool nahay, dimuqraadiyad baan ku nool nahay.
ثبات ديمقراطية.
Doorasho xaqaan qabsannay.
في بلدنا انتقالا سلميا وفقا
Waddanka iyagu maaragtay wuxuu maaragtay
الصومالي.
Soomaaliya ayaan kala soo noqonay xorriyaddeedii.
والشعب الصومالي في صومالي لاند، نحن شعب يتسم بالسلام ويتصف بالديمقراطية.
Kolka annagu waxaan ku nool nahay nolol nabada iyo dimuqraadiyadda.
16 بدأنا أن نستثمر في ميناء بربرة.
Berbera 16 sannadood Berbera waxaan ka bilownay
كبير، وهذا الاستثمار جلب استثمارات أخرى إلى بلد.
horumarinta. Haddana horumar kale ayaan maaragtay aan bilaabi doonaa.
صار يعرف باسم ممر بربرة.
Oo loo yaqaano Berbera Corridor.
ميناء بربرة.
Dekeda Berbera ku taal.
اجتذب كثيرا من المستثمرين، وإذا ما جاء وقد جاء عدد كبير من المستثمرين.
Horumaro badan baa yimid haddana dekeda Berbera.
شركات البترول.
Shirkado kale oo kuwa batroolka ka mid ah.
في النهاية يعني لابد من عملية تطوير.
ما شاء الله. Waa la noqonaya.
موجودون في القمة.
Kuwani waa MOU-da cusub baan u malaynaya, waa kuwa isagu ku daray, maa kuwii hore ee Muuse Biixi uu dhammaystirayay.
Haye.
Kuwani waa developmentka cusub uu isagu soo wada weeyaan.
Ha, kuwa hadda uu soo wado, kuwa hore uu sii sheegay, kuwa kale oo cusub yaa soo socda buu yidhi.
Kuwani, ha.
Ha, waa kuwa uu horumar kale oo isagu soo wado weeyaan.
Dhimasho badan soo gaadhay Puntland.
Ku soco Mulyaasay, ku soco. Horta
Waa war wanaagsan weeyaan. Ciro waxa weeyaan keligii waxa weeyaan hadda markii maalintii ugu horreysay wuxuu ka hadlayay, eeg, wuxuu raacay waxa weeyaan horta mowqifkiisii reer Somaliland wuu caddeeyey oo dadka reer Somaliland si fiican bay ugu faraxsan yihiin.
Aad iyo
Shaki unbaa ku jiray, shicibku waxay jecel yihiin waxa cadcad, ma aragtay?
Sax.
Isaguna waxa weeyaan diblomaasiyaddii Muuse Biixitiisu way ka duwan tahay, markaas hadda way fahmeen dadkii. Marka waxa weeyaan isagu sunnadii wuxuu raacay hadda madaxweynayaashii ka horreysay, waayo waxa weeyaan madaxweyne kasta oo madaxweynihii ka horreeyay wixii uu dhammaystiray wixii uu qabtay buu sii dhammaystiri jiray.
Aad iyo aad.
Marka dekadan Berbera iyo DP Worldka Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee, bilaabay. Wuu bilaabay, waa kii adigu madaxtinimadii ka tegay, markii dambena waa kii xanuunsaday, waa kii Muuse u dhiibay, Muusena waa kii sii dhammaystiray. Marka intii uu Muuse ka tegay buu dhammaystirayaa, laakiin he has his own, maaragtay, MOU-ga Ciro isaga ku sharfana wuu soo wadaa oo dariiqyo ay ku jiraan oo infrastructure uu ku jiraan, dhismo uu ku jiro oo batroolka la qodaya uu ku jiro. Maasha Allah, maasha Allah.
Horta Somaliland guul baa usoo socota, maaragtay, iyo horumar weyn baa usoo socda. Maalqabayaashii, maaragtay, caalamka maaragtay ama amaahda bixinayey, kuwii horumarta samaynayey, wixii oo dhan wuu la kulmay. Kolkaa Somaliland horta guul bay taagan tahay.
Xaasidku weligiiba ha iska hadlo, nin xaasidi meel ma gaadhayo. Rasuulku waa kii sheegay: "Alxasid maa yafrax, idaa yaflax maa yanjax." Di weeyaan maaragtay Somaliland guusheedu maaragtay tu Ilahay iska wato, wuxuu Alla wadana dee horta kolley lama joojin karayo, Allah wato. Waxaan annagu horta kolley taageerayaasha Somaliland maadaama nahay, mar kasta waxaan taageeraynaa horumarka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland.
Maasha Allah.
Mar kasta intaan taageerana intaa weeyaan, waayo xaasidnimo anagu ma taageerana. Wax xaasidana dee Ilaahu naga nabadgeli baan leenahay, xaasidnimo ma naqaan.
Alxaasid ma yacfa.
Ha.
Xaasidku
Xaasid maaragtay xaasid Ha, Ilaahay baa laga hoos galaa xaasidka.
oo wax kala qaybiyo.
Ismaaciil Margele ta uu isku dayayey horta hadda Carabaha already way is haystaan. Ismaaciil Margele waa iska garanaya, anu dabeecadiisaan aqaanaa, moogta. Already Carabahaasu ku dacwinayaa oo balaayo u dhigayaa. Hadda wuxuu Masar ugu yeedhayo oo uu leeyahay Masar baa Badda Cas ilaalinaysa. Badda Cas Masar maxay kasoo dooni? Eeg wuxuu wado Ismaaciil Margele, wuxuu wadaa Zaylac inuu dejiyo Masar.
Axmed un bay ka cadhaysiinaya, Axmed Abiyin bay inta.
Ha, Abiy Axmed buu rabaa inuu ka cadhaysiiyo oo maaragtay Masar uu keeno Zaylac. Zaylacna Somaliland baa iyaa iskale.
Waa hypocrite dadka.
Ha, meesha uu wado Masar Ismaaciil Margele waa halkaa, waa xaasidnimo uu kaga soo horjeedo Somalilandta madaxa la soo kacaysa iyuu kaga soo horjeedaa. Waa dhabarjebin uu ku wado Somaliland. Masar waxay la hadashay Faransiiskay la hadashay shalay tole. Faransiisku runta u sheegay, adeer joogsa buu ka yidhi, daadan balaayo wadin Etoobiya balaayo ma wado. Arrimaha Etoobiya laga wada hadlay shalay tole, Alsiisi iyo madaxweynaha Faransiiska. Ilaa ninkanaa balaayada wadee, kani Faransiiska iyo Abiy Axmedna waa saaxiiba lilah weeyaan.
Degmo soo qabo, Axmedow, Degmo Shariif.
Degmo halkay joogtaa? Degmo baryahan way maqnayd, baryahan way maqnayd, xagay ku maqnayd? Hadda eeg, shalay toole wadahadal telefon baa dhex.
Calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Degmoy, ma faraxday?
Wadanka waan ka maqnaa, laakiin wax kasta waan la socday, waan ogay arrimo halkay marayaan.
Aad iyo aad.
Horta war baad wadaan ku sii yara daayo, horta sii soco oo hadli.
Ha, shalay toole waxaa telefon ku wada hadlay Alsisi iyo Macron. Alsisi waxaa loo sheegay haddii aadan rabshad wadin oodan Geeska Afrika inaad rabshad geliso aadan rabin, Etoobiya rabshad ma rabto, Etoobiya nabad bay rabtaa iyo horumar. Itoobiyana way imanaysaa, wayna ka go'an tahay Somaliland. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana wuu hirgali, waa loo sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle iyaa maaragtay u diray Alsisi, maaragtay u diray kani Faransiiska oo yidhi ninkan igala hadal, ninkanaa dabada ka wada Etoobiya, ninkan la hadal Alsisio. Kolkaa madaxweynaha Faransiisku gaashaanku ku dhuftay: rabshad haddaad rabtid aday ku jirtaa, laakiin heshiiskaasi Etoobiya dagaal meesha kama wado. Etoobiya horumar bay la saxeexatay. Somaliland iyo Etoobiya waxay saxeexdeen waa horumar. Horumarkaasaan ka hor imanayaa Masare, haddaad tirahdid wixii kugu dhaca adigaa leh. Faransiisku wuu duqayn ciidamada Masar, wallahi way duqaynayaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxna ka dambeeya. Muxuu Ismaaciil Cumar Geelle uga dambeeya? Somaliland inuu majaraha, inuu maaragtay lugaha ka hoos xaabiyo oy Somaliland hoostiisa ku soo dhacduu rabaa. Seeba hoostiisa ku dhici? Ila waddankan dimuqraadiyad weeyaan, waddankan waa la isdoortaa, kana waa dictator aan la dooran oo dimuqraadiyad lahayn. Sideebay isu qaban kartaa? Ma is qaban kartaa? Isma qaban karayso. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu gabadh u dhis, gabdhihiisi malaha inuu dhisa rabaa dad reer Somaliland. Ilaa Muqdisho ayuu gacanta ku hayaa isagu. Sidaa Muqdisho inuu gacanta ku qabsado, Somaliland uu kala qayqaybiyo, gobol gobol u kala qaybiyuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle. Reerkiisana in yar soo dhex dhigto oo uu yidhaa reerka iyaguna wax Salal la yidhaha iyo waxbay leeyihiin, uu yidhaahdo halkaa wax ka sheegto oo maaragtay qoladan Gadabursigana la riixo. Ta Ismaaciil Cumar Geelle wada waa tan weeyaan, fikraddan u wadaa. Fikraddani Ismaaciil Cumar Geelle ma u hirgalaysaa? Gadabursi ma yeelayaa inuu maaragtay dhulkiisa laga riixo oo maaragtay meel kale loo riixo? Qaar Gadabursiyaa la shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle, waan ogahay anugu.
Sirdoonkii ku badan yahay.
Ha, niman Gadabuursiya maaya, niman Gadabuursiyo ka soo jeeda gobolka ay degan yihiin oo Ismaaciil Cumar Geelle kabaa uun baalasheeyaa jira, waan ogahay anugu, oo Somaliland lagu muday oo yidhaaha Somaliland wax la dhama aqoonsano, Soomaaliya aan aqoonsanay, sheeka xankaa la yimaad meesha. Waa dadka uu rabo, Dadka uu rabo inuu meesha keeno Ismaaciil.
dadkaas.
Baad dhegeyso, isagoo reerkiisa meel u raadinaya. Gadabuursi danaheed kama shaqaynayo, dana Gadabuursi kama shaqaynayo Ismaaciil Cumar Geelle, dana reerkiisa uu ka shaqaynaya. Laakiin nimanka Gadabuursi ee hoos joogaay, Ilaahay aqliga muu ka qaaday? Gadabuursi waa dad tacliin leh, Gadabuursi waa dad waxbarashada aad ugu dheere, waa dad aqoon leh. Say u garan waayeen dictatorkani gameka uu ciyaarayo? Say u garan waayeen nimanka Gadabuursi? Taas aniga aad iyo aad yaab iga dhigtay. Aad dhegeyso, war waxay dooniba ha kugu qaadatee, dhulkan annagu Gadabuursi baan ku ogey. Zaylacdan maanta la sheeganayo, lughayadan iyo balaayadan la akrinayo, annagu waxaan ku ogeyn ummadda Samaroonkaan ku ogeyn. Maanta Ismaaciil wuxuu wadaa inuu ka bedela magacii, u yidhaha Salal baanu bixinayaa. Salal baa la dhahayoo reerka iyagaa ku salalay, reerka iyagaa meeshii kusoo salalay. Gadabuursi waxaan ma nimanka Gadabuursiya daba socdaay waxaan ma raalli bay kaga yihiin? Taana in la isweydiyo, Gadabuursi loo daayo weeyaan. Laakiin Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle inuu kala qaybiyuu rabaa oo uu ka dhiga gobol gobol, sidaa Soomaaliya 4.5 ka ugu bixiyey, halkana inuu 4.5 keenuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ma u suurtoobi karta? In la fahmo weyan, bani aadamku in wax fahmaan weeyaan. Reer Somaliland ha inay maaragtay hurdada ka kacaan baa la rabaa. Dowladda Somaliland way og tahay waxan, rag badan oo og baa jira. Ismaaciil Cumar Geele dana Somaliland ma soo sido, jabka Somaliland buu soo sidaa. Ninka kule Jabuuti waa walaalahayo, been baad isu sheegtay. Jabuuti walaal baad sheegi, eedana kuuma noqonayso, adeerna kuuma noqonayso. Jabuuti waxa weeyaan ta ka shaqaynaysa lugooyadaada, ta diidan horumarkaaga, ta diidan noloshaada waa Jabuuti. Say walaal kugu noqotay? Faransiisku wuxuu yidhaha "Frère frère nique." Haddaanan walaalnimadaas ahayn, frère frère niqueeda haddaynan ahayn, anigu ma garanayo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele wuu ku guulaysan waaye mooyaane, ilaa hadda wuxuu wadaa jabka Somaliland buu wadaa. Taa in horta laiska wada ogsaana wey. Ku socota gane.
Axmedow, dhammaantiin baan idin salaamay.
Waa lagaa qaaday. Ma xaggee tagtay? Ma Somaliland baad aadin?
Walaa, waan iska yara mashquulayo. Waxay sanadku markuu bilaabmo shaqadayda waxa iska badan hawsha. Anuu dee waxaan u shaqeeya shirkadda la yidhaha Microsoft waqti.
Ha, waad ii sheegtay. Ku soco.
Markaas waxa waxyaabaha la samaynayo oo dhan ba iyo balanka wax la iibinayo, waxaasoo dhan baa soo baxa sanadka cusub.
Aad iyo aad.
Dameerkooga.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi, horta Jabuuti waxa lay qur-aanka maxay isku fuuqsaday baa lay kufuuna waxad. Marka Jabuuti imika Maraykankii interestkii Somaliland buu soo galay. Maadaama uu Somaliland maanta Maraykankii uu focuska saarayo oo meeshaa yar doonayo, Jabuuti iyada hadalkeedu waa ku daayay, iyada waa locally weeyaan.
Aad iyo aad.
Localkina iyada ma win garaynayso, because dadkan ay u tagaya ee la shaqaynaya waxa weeye dadka la yidhaha daily bay ku dareeraan, waxay doonaya waxay maanta iyo berri toola quutaan. Qof isagu doonayo wuxuu caawiya berri cuno, naftiisa ma halaagayo oo ma shahiidayo, shahiid ma noqonayo.
Waa run.
Oo meeshii uu isagu doonayo kuma dhimanayo. Marka waxa Gadabuursiga isaga u shaqaynayaana ha iska hoos xaabxaabaan. Hadday iyagu isaga Ilaahay ka dhigteen oo risiq keliya Ilaahay ay loobeen, iyagunbaa ku maran.
Aad iyo aad.
Saylacna Ciisana ma qaadanayo, Gadabuursina qaadan maayo. Somaliland baa iskale. Ninkii Somaliland ku nool ee degan ayaa iskale.
Aad iyo aad.
Dowladduna way og tahay, strategy bay ka leedahay iyada lafteedu. Ciidamaa fadhiya, ilaa afar guuta imika fadhiya sida la ii sheegay. Oo xataa maraakiibta xeebta sidaa u wareegaysa, maraakiibta yaree speedka ku shaqeeya.
Aad iyo aad.
Wax kale iska daya, reer Jabuuti waa la diiday inay kalluunka ka qaataan meesha. Kalluumaysato yaree soo tallaabaya baa loo diiday oo lagu yidhi waxaad ka iibsanaysaa kalluunka dadka reer Saylac ee kalluumaysatada ah ayaa dibida kasii iibinaya.
Aad iyo aad.
Markaa ha iska buuqbuuqdo isaga, cisho dhow baa loo iman doonaa, albaabka lagu garaaci. So annaku waxa weyan Ismaaciil waxba kama baqanayno. Gudaha iyagii baanu hagaajinay iminka, dadka waxyaabo badan baanu isla xidhnay. Kolba kii meesha yimaada waa reer Somaliland baan kule, hadduu wax wanaagsan ka shaqaynayaan soo dhaweyn annaga reer Somaliland.
Waa run.
Markaa markii hore aanu Ciro maan jeclayn, laakiin hadda markii la ii sheegay lagu yidhi kaman leexanaya dariiqii kuwii hore mareen ayuu waddanka ku
Dee shalay waa caddeeyey inuuna kaba leexanaynba, suuka noo caddeeyey shalay tolan.
Mayane, tuhunkii ku jiray.
Cirada aamus, tuhun baa naga galay, aamuskiisii baa tuhun naga galay.
Maya, anigu waan ogaa oo rag badan, rag dad baan helay, la taliyayaashiisa ah baan helay oo inamo kaloo access kula igu soo daray. Maanta waxaan helayaa meel aan u mariyo wixii aan arkayo ayaan helay.
Way fiicanta.
Markaa dabadeedna isaguna madaxweyne wuxuu ku yidhi, Somaliland baa anigay deeqda, Somaliland baanan ayaan ku abtirsadaa, wixii Somaliland u dana ayaan qabanayaa buu intii Ilaahay ugu siban kursiga fadhiyo. Marka anaguna waanu soo dhawaynaynaa, waan waxyaalyaal wuxuu ka shaqeeyana waxaanu leenahay albaabku waa kuu furan yahay madaxweyne. Soo dhaweyntiisi baan maanta dad badan keli soo dhaweeya markuu imanayo oo cadowgiina tusa inaad mid tihiin. Waxana wuu iska dhammaanaya, Axmedow.
Way dhammaanaysa horta baashaba. Eeg, Donald Trump baa soo gabagabayn doona sheekadan, maaragtay.
Midda kalena Masar aan ku yara taabteen. Masar maanta halkii ugu xumayd bay taagan yahay. Donald Trump foreign aidkii waa ka jaraya.
Aad iyo aad.
Markuu ka jarana waa taqaana Masar oo ceesh weedayada iscunaysa. Waxay ku dhaartaa intay ceeshka helayaan ayay Ilaahay caabudaan. Waad ogtay Masar waan joogi jiray moogta.
Aad iyo aad.
Ya. Carabta kale danka male, hadday ceesh siinayaan waa soo dhaweynayaan.
Waa run.
Marka waxa weeyaanu ku meermeerin Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelahani. Waxa weeyaan Masar iyada albaabka cisho dhow u xidhmaya foreign aidka marka lagala laabto. Ciidan geyn mayso meel, sidan usii socon mayso. Iyada lafteeda civil war baa ka dhici doona. Adduunku waa isbedelaya. Sidan maalmaha soo socda aanu arkayno.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahda wixii walaa Xasan Sheekhow, walaa Jabuutiyey, walaa Eritreyey, waxaasoo dhan waa u dhammaatay. Albaabadaa ku xidhmaya iyaga laftooda ya. Annaguna guul iyo gobonimaan joogna. Adduunka waxaanu tusnay inaanu dagaalkan iyo waxaan aanu macno lahayn, in wax la isweydaarsado, wax la kala iibsado adduunka.
Aad iyo aad.
Oo peace peacekay dani dadka ugu jiraan. Maantana waxaa la wafdi Ruushku soo diray baa Hargeysa jooga. Dee albaabadii baa noo wada furana, caalamkii oo dhan baa noo wada imanaya.
Maya, insha Allah, horta anagu
Waxa weeyaan DP World waxay tusay adduunka waddankaas oo la ictiraafin ayaanu trust garayno oonu infrastructurekii aanu aaminay oon investment gashanay. Caalamkiiba u tusay, ku tiri idinkuna kusoo dhaco, kusoo dhiifta.
Aad iyo aad.
Naya, may maqlaysaa waxa?
Niya niya nayaada waa maxay? Wax mada maga waa maxay sheekadaad ku sheeganaysa? No, come on, come on, man.
Xaggay tani nagala qaado?
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Naya ku yene waa maxay waxaas? Anshuxumada noocaas maxay ahayd?
Waa afwa anshuxumadii Ciisena waxa weeye waa asku.
Maya, waa Canfar gabadhu, Ciise maana, waa Canfar.
Iyada maxaa haya markaa? Ma Ismaaciil bay u dagaalamaysaa?
I don't know waa maxay waxaad anshuxumada. Nasra, maxaad noqotay Nasra? Waa sidee? What's wrong with you? Se adigu anaga halkay meesheedan cay male, Nasra.
Nasri qalad bay fahantay maanta, qalad.
Maya, shalayna qalad bay fahantay, maanta quraata maaha.
Adiga Canfar laguma soo socday. Canfar waata wax loo doonaya ee dadka wax loo doonaya soo dhawey ku dha albaabkaad xidhatay soo furo.
Shalayna eeg waxyaala noocaas halka ka jeedisay Nasra. Anuu haddeed kuma soo qabanayo, ha soo qaban Nasra haddeed tole magaceedii.
Axmed waa Fariidow, Axmed waa ka helaayo.
May, way qaldantay. Waxay u malaynaysay gabadhan hadlaysay, u malaynaysay qof kale, umay malaynin reer.
No, shalayna hadalla xun bay jeedinaysay.
Somaliland.
Shalayna hadalla xun bay jeedinaysay. Anu I don't know, I don't need that like that. Waxa weeyaan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, sabontu.
Dadka qaar baa iska yara maaragta, iska yara maskaxdooda way iska yara gaabanta, xuma lahe. Inaga teenaan wadanaynaaye. Waxaan ku yidhi adduunku waa isbedelayaa, adduunku spontaneous buu isu bedelayaa. Adduunkana wuxuu isku bedelay wax la yidhahda global economic trading buu isku bedelay.
Aad iyo aad.
Adiga arkay dhaana tagaanu yidhi Ukrainian buu maanta ku yidhi dhulkii bar ka kaca laydinka qaatay 2014-kii Ruushka idinka qaatay, hadal qaadina buu yidhi.
Ha, xitaa Putin buu la hadlay shalay.
Ha, me wuxuu la hadlaya kii dee haystay, maxay ahayd toolay, Ukraine. Wixii dhulka dagaalka lagugu geliyey buu yidhi, forget it, ka kac intaa inta.
Donald Trump adeer nixiniisa saaran weyn. Donald Trump nin baqa ma aha ninkan.
Haddaad doonayso inaan ku caawino, intaa waad ka kacaysaa, Ruushkaad u daynaysaa, Yurubna ha dhegaysanin buu ku yidhi, darahaaga dhegayso.
Wallahi Donald Trump horta anu Donald Trump waxaan ku jeclaaday, Donald Trump waa runtaan ku jeclaaday. He tell you true.
Baana dhisaysaa.
Ku yidhi Yurub, Yurubiyaankiibuu ku yidhi kama hadli kartaanoo idinka idinma khusayso 3 sano.
Xitaa iyagu ku qasbi doonaa inay Ukraine dhisaan.
Lacagtii ugu badnayd annagaa.
Yurubta inay Ukraine dhisaan buu ku qasbi doonaa xitaa.
Hadda Degmoy, Trump, Axmed iyo Degmoy, markuu Trump threatening sameeyo, it doesn't really mean inuu waxa sameynayo. Waxa weeyaan negotiation. Ha, negotiationka iminka Palestine wuxuu yidhi waan baabiinayaa, Carabtii already negotiation bay bilaabeen. Markaas waxa weeyaan Ukraine ay adiguna wax ka kac, mediation, ma aragtay, si meel la isugu yimaado dhexe, adna wax give up ku samee, war adiguna Raashay wax give up ku sameeyo, dagaalka jooji.
Isaga Russian wuxuu ku yidhi dagaal, Russian wuxuu yidhi intii berigii xuduudkii afar iyo aan ka qabsaday 2014-kii, waa halka aan Maraykanka hore isku diiday buu yidhi, la doonaya in NATO la dhigo. Markaa NATO ku jirtaa buu yidhi, intaa ha layga foqo, ma intaasaa ku dagaalamaysa? Haa, waanu kuu hirgelinaynaa buu yidhi, dagaalka jooji.
Sabontu, welcome, welcome Sabontu, inaadeer soo dhawo Sabontu.
Ma wallaahi horta odaygu.
Waan dhowahay xabiibtii, waan dhowahay.
Haye, ku socda.
Marka walaa adduunkii waxa weeye isbedel.
Soo galay, ma fahmin.
Degma ha dhamaysto.
Waad iskala qabsan.
Degma ha dhamaysto, sugi, ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay adduunka anigu saasaan u arkaa. Waxa weeyaan doolarkii cishideed hawada ka baxay waa la soo celiyey. Inta shanta sanado soo socda adduunka waxba la isweydaarsanayaa. Wadamadii jiid iyo jiid ma noqonayso. Waxa weeyaan what it takes to get there, and then waa loo goynaya qof kastaba.
Horta inaad waxaad fahantaa, Maraykanku wuxuu rabaa inuu soo dedejiyo dagaalka Russian iyo Ukraine, waayo dhaha China is hayaan, China ay isku soo harayaan halkan maaragtay.
Waxma kuu sheega, Maraykanku China is not gonna facing war forever. Waxa weeyaan China weligeed lama dagaalamayo Maraykanku. Aan ku warramo, China dana badan bay Maraykanka isku qabaan, waxbaa loo iibgeeyaa.
Wax dagaal ma jiro.
Dagaal ma jiro. Nimankan haddaad
Waa dagaal dhaqaaleedu.
Maraykanku ciduu la dagaalamo dadka third worldka unka adag, dadkaa kale lama dagaalamaya iyo compromise baa imanaya.
Hadduu China hadduu nagu taabsado, China hadduu nagu taabsado, sababta maciishadu nagu sare kacaysa, ma anagaaba noolaanaynaba.
Maya, China waxa weeyaan every inka waxay TikTokii maxaad u joojin weyday? Wuxuu yidhi waxaan doonayaa China inaan la yeelano waxay ka macaashaan 50-50 buu yidhi. Ah, waa inaan bar yeelano oo lahaanshihii yeelana. Isagu wuxuu ka arkaya dhinaca opportunity. Okay, ha iska shaqayso, dad badan baa ka helay, aniga laftaydaa laygu doortay buu yidhi, laakiin waan ka iibsanaynaa, share baan ku yeelana.
Inaad horta dee Chinaha shucuurta kuma badin. Annaga horta halkan Canada 25% buu nagaga dhigay, khalkhal buuna geliyey.
Waayo waxa weeyaan Canada markaad eegto, marka Canada eegto, Canada wax soo saarkeeda wuu yaryahay.
Ministeradii Macdan oo dhan baa taale may.
Mar eeg, wax soo saarka waxaa sheegaya waxyaabo badan ba ayaa Maraykanka idinka yimaada. Marka haddii
Anaguna wax badan bay u debiyaan.
Dee dhegeyso, Aluminiumka Qaadan karaya, wadamo badan oo kale u ka qaadanaya.
Aluminiumka. Waxyaalo badan inaad anaa og. Kooraankan u geynaayo, wax kale iska daa kooraanka.
Oilkana way soo saaraan Canada, iska jirto.
Oilkana waan soo saarnaa.
Oo
Kooraankana waan u
Maraykan bayaa ka oil badan, iyagaaba oilkoodii.
Maya, Degmoy, hadday Kennedy shutdown New England oo dhan bay shutdown ka dhigi karaan, waayo korontada iyagaa inoo keena. Wuxuu samaynayaa waxa weeyaan inanka reer Canada maan moodaynba inaadeer waxba idinkama qaadayo, negotiation baa socday, soomaad arag Trump markuu sidaa u hadlo, waxa weeyaan aan as afgarano, Canadina waxbay ka tegi, Maraykanna waxbay ka tegi, waxba laydinkama jarayo, waxba laydinkama dallacayo badan.
Isagu waa siduu waa siduu
Haye, isagu markuu maaragtay negotiation wado waa xoog iyo qab iyo maaragtay wax yaroo fudud maaha, wuuna jahwareeriyey.
Isagu wuxuu ku sameeya mataqaana sida maarata dadku miiska u yimaadaan oo xaaladda ninba what stakes qofba wax u qaato, halka ugu daran buu ku dhuftaa. Dabadeedna waa layska soo goynta. Mexico cishigeed muxuu ku yidhi? Xataa way diideen dadkii la deportationka lagu sameynaya in la keeno wadankooda. Haddana muxuu ku yidhi? Waxba igama soo gelayaan buu yidhi, oo waxay tahay khudradoo dhan ba ka timaada. Waxay samaysay ilaa National Guard kuu yeedhay oo xuduudkii keentay oo tiri xuduudkan ilaalinaya.
Horta Colombia, America Latin oo dhan dhulku u jilba joogjiiba, iyagaa soo ista aqbale Venezuela iyo Colombia iyo qolada kale.
War ninkan waxaa la ogyahay, eeg, waxaa la ogyahay inuu ku dhaqaaqi waxa uusan
Waa dariiqii bay ku xaaraya oo dariiqyadoo loogu qoray no ha ku xaarina, public bathroom maahe.
Iyo gaangiis iyo drugs iyo bay ku iyo
Waxa weeye gaarigaagiyo meel yaalla gaaskii laga jaqa, waxaad arkaysa isagoo ii taagan agoo maxaa magawada heerkaasay gaadheen. Waa tuug weeyaan nimankan. Marka lanaga qabto kuwaas, kuwaas uma baahnin, hanaga xidxidha kuwa. Haddii cid la keenayo, dad waddanka ka shaqaysanayo oo aan waali iyo wareeg toona keenayn, albaabka ha loo furo. Maxaa nin waalana daraag sita oo kolba carruurta yarana kufsanaya lagu falaya? Ha ka maqnaadaan.
Ma shaqooyinkii baaba la helay dadkii Maraykan.
Dadka kale aan u baneeyey, okay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jarmalka waxaa ka dhacan leeyahay, waxaa dhaawaca leeyahay 28 qofaa dhaawaca leeyahay. Waxa dhacay ma garanayo waxa dhacay. Newsku hadda soo saaray. Maaragtay Munich miya? Waa Munich baan u malaynaya meeshuu ka dhacay dhibaatadu ka dhacday. Donald Trump waxaa la ogyahay inuunan ka labalabaynayn oo maaragtay wuxa uu ku dhawaaqo uu sida ay tahay u hirgelinayo. Ninkani nin been sheega maaha, ninkani nin maaragtay ka laabanaya wuxuu yidhaahdana maaha, waa nin xiniyihiisa saaran weeyaan. Canada way
Faa'iido ma u tahay inuu Falastiin uraro, uu dib u soo celiyo hoteelo iyo waxaan ka dhisayaa wuu yidhi, waan u dhisayaa.
Eeg arrinta
Faa'iido iyagay u tahay, maxay u diidayaan baan leeyahay, nacam.
No.
Haddii diinta la dhaafo, ma
Arrintaas ma arrinta ha aamin. Arrintaas Falastiin waa arrin kale, inaga waaweyn waaweyn weeyaan arrinta Falastiin. Kolka lagu leeyahay waan dhisaynaa oo sidaan samaynaynaa, sheekada iska fahan, saaxib.
Tahay Xamaas baa laga fadhiisan lahaa inaad Xamaas baa meesha wax gaashaan ka dhigatay dadkan.
Xamaas Eeg, Xamaastina sidaa ha ka dhigato.
Axmedow, halkaa.
Xamaasta qudhada.